Kulanku hadalaya xaalado ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo geeka wayba isku qabsoomay gudo beledka Baydhabo. Faahfaahinta warkun way baninhaye Maxamed Deeq Cabdiraxiin.
Kulanlinku hadalaya sidii laka xaqiijiyi lahay amniga iyo weliba geeka laka qobaday magaalada Baydhabo, waana ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankun yaa weliba ha ku qayb galay guud ahaan laamo amniga, sida gudoomiyaalka xaafado ee beledkun Baydhabo, gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin. Kulankun yaa weliba shir gudoomiyaha ee kusimaaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ee wasiirka wasaaradda amniga ee gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed. Inka dambeyn markuusu kulanka hadhamaaday yaa weliba TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya anka warbiyey gudoomiyaha gobolka Cali Wardheere Cabdiraxmaan.
May inaska koynay shir oo madaxtooyada geeka kudhii oo inaska kooyan laamaha amniga iyo guddoomiyaasha xaafado ee tumunka xaafadood ee magaalada Baydhabo, oo lanku hadalaay amniga iyo sidii lan kordhiyey fadi, maadaama shirar iyo laka gobada doono Baydhabo 28-ka bila dareerta bilaha ka jarna haddii Ilaahay yar. Marka dhini welba ini ammaanka la sugo sidii hortihays iyo lagu ziyaadii xaafado iyo amniga iyo kullin wada shaqeeyan, iyo dhiniga kalena sidii oonay tahay xaafadooga jididkii in la suubiyaa iyo jididkii libiyaa yana dadaal dheer laga daro oo beledka inas horumarka lan ziyaadiyey. Marka arrimogasaan isu qoyna shirkaasi. Marka wayna ka dhamaaday si oonay tahay id qiimo badan. Marka way rajeynaya in id welba shicibweynagan may sheegana inay la shaqeeyaan xaafado, xaafadda dadka ka ziyaado oo dhibaatooyinka widan lan welba mas'uula ku saaran maamulka leyma ah. Amniga way ka shaqeeyay shicibka, shicibkaasi oo lan welba booskiisu rooga, sababtoo ay haddii wal dhiyan lan oo beledka dhibaatada dadka qahay lan oo axsaan suubiyaano gooni ama leh. Marka dhiniga inay ku qeyb qaadato haddii oo ada amniga ku qeyb qaadan wali dhibe kooy adiina lagu wadaagase mayleray dhibka langna ma dhaafo. Marka wala ad aragday oonay tahay oo suspect ee mise hayn ada ku shakeedii hooba jiran, silaama amniga la dareeri deekeenka dhow maamulka la dareeri si wallan ku gobod oo adan oo adayadan weelna may waa kan horreeyo dhibka ku diiro adugu. Marka inisteroy adu may koo ka jar interoy. Marka waajib lan welba saaran, marka dadaalshii lan welban walku fade. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kulankun yaa weliba ha ku eedahay guud ahaan sidii deegaanadan Koonfur Galbeed liinka xur ay lahaay maleeshiyada waqtiga sii dhammaaday ee Al-Shabaab. Maxamed Deeq Serjito, KGS TV, Baydhabo.